Waxaa kaloo nabigu si gaara u tilmaamay qofka u dhinta markaa waxa weyaan xanuun caloosha ah, kaasina inuu markaa waxa weeye shahiid yahay buu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ruuxa dumara ee waxa weeyaan umul arooraysa ee ilmaheedu markaa waxa weeyaan iyadu markaa waxa weeyaan isku dhimanaysa, taana wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam inay markaa waxa weeyaan ay tahay qof markaa waxa weeye shahiiday. Madheertii ayuu markaa waxa weeye ilmaheedii iyo waladkeedii markaa waxa weyaan xagga jannada ugu jiidi doonaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam shan inay ka mid yihiin shuhadada: qofka markaa waxa weeyaan xanuun calooshaa u dhintay, ka qariiqa ay markaa waxa weeyaan haftay, qofka markaa waxa weeyaan buur ama guri ku soo dumay, iyo ka markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa koryeelkeeda markaa waxa weeyaan u diriraya. Waxaa ka mid a iyadana asbaabta muujinaysa in qofka khaatimadu u hagaagtay inuu qofku geeriyoodo maalinta jimce, markaa waxa habeenka jimce ama markaa waxa weeye maalinteeda. Facan Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma can inabiy sala allahu calayh wasalam qaal: maa min muslimin yamuutu yowma aljumca aw leylata aljumca ilaa waqaahu allahu fitnata alqabri. Rawahu Imaamu Axmed fii musnadihi. Qof muslima ma jira buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam oo geeriyoonaya habeenka jimce ama maalinteeda, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabalqabriga ayuu kaga badbaadiyaa. Marka la leeyahay qofku maalin jimcaha hadduu dhinto ama habeennimo jimcaha, waa qof marka hore dee Ilaahay ku xidhnaa oo Rabbi subxaana wa tacaala keliyeynayey oo waajibkii Ilaahay subxaana wa tacaala gudanayey. Laakiin hadduu yahay mid Ilaahay xadhiggiisa gooyey, meesha meel ugu fiican hadduu ku dhinto, yoomka yoom u wanaagsan hadduu dhinto, kaa lagama warramayo. Marka horeba Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidh lama lahayn. Laakiin qof Ilaahay ku xidhan oo Rabbi subxaana wa tacaala xidhiidh la leh ayaa laga warramaya. Waa qodobka lixaade. Astaamaha muujinaya qofka inay khaatimadu hagaagtay waxaa ka mid ah inuu qofku geeriyoodo isagoo dhafuurkiisu markaa waxa weye dhidid ku yaallo. Nabigeennu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Burayda bin Xusein radia allahu canhu: ina almu'min yamuut bicaraqi aljabiin. Rawahu Imaamu Axmed. Qofka mu'minku waxa uu geeriyoodaa isagoo dhafoorkiisu markaa waxaweye dhididsan yahay. Waxaanan weli ilaabin maalin maalmaha ka mid a annagoo joogna meel markaa waxaweye dhakhtar ah oo dadku markaa ay aad u tagaan ayaa waxaa la keenay nin kooma ku jira oo waxa weeye suuxsan oo macruuf oo la garanayo, la wadaafinayo. Ninkaasi dhidid waaweyn baa dhafoorkiisa iyo wejigiisaba saa u saarsaaraa. Wax yar ka bacdina waxaa la soo sheegay ninkaasi inuu geeriyooday. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofku inuu markaa waxa weeyaan geeriyoodo isagoo waxa weeyaan jidhkiisu markaa wejigiisu dhafoorkiisu markaa waa dhidid leeyahay.